Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: maxaa ka jira inqilaaf xoogan uu soo kala dhex galay madaxda Galmudug xilli doorasho la hadal haya iyo madaxweynaha Xaaf oo xilka qaadis sameeyey? Dagaal khasaare dhaliya oo Hiiraan ka dhacay iyo Shabaab oo sheegay in askar AMISOM ah ay dileen. Xogo laga helay madaxda dowlad goboleedyada oo isku urursanayay Nairobi xilli Kenya ay Soomaalida cadaadis dhanka socdaalka ku hayso. Somaliland oo war ka soo saartay xiisadda ka taagan gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii Afurur ee Puntland. Warka dibadda waxaa ka mid ah daraasad cusub oo lagu ogaaday in xayawaan ka mid ah midka badda ku jira loo isticmaali karo sirdoon. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ah intii aad maqasheen iyo qodobo kale. Kusoo dhawaada daawadayaal. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in khilaaf xoogan uu ka dhex qaraxay madaxweyne Xaaf iyo maamulka Ahlu Sunna. Xog aan goordhow helnay ayaa sheegaya in kulan u dhexeeyey madaxweyne Xaaf iyo xubnaha Ahlu Sunna ku biiray ee Galmudug uu isfahmi waa ku dhammaaday, iyadoo la isku qabtay doorashada Galmudug. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in xubnaha Ahlu Sunna ee fadhigoodu yahay Dhuusamareeb ay mabda ahaan aqbaleen in doorashada Galmudug ay dhacdo bisha soo socoto, taasi oo Xaaf aada uga soo horjeedo. Madaxweyne Xaaf ayaa in muddo ah diidanaa doorashada Galmudug, wuxuuna marar badan ku adkaystay in muddo xiliedkiisa uu kasoo bilaabanayo markay isku biireen Galmudug iyo Ahlu Sunna, taasi oo micnaheedu yahay inuu u harto 3 sano oo kale. Ahlu Sunna oo marar badan qabtay fikirkaas mid la mid ah, hase yeeshee lama yaqaan waxa isbedelay hadda. Waxaana sidoo kale la ogeyn in dowladda federaalka Soomaaliya ay kaalin ku leedahay isbedelka ku yimid Ahlu Sunna. Madaxweyne Xaaf ayaa meel cidlaha kusoo dhici doono haddii Ahlu Sunna ay garabkiisa ka baxdo, maadaama goor horeba laga diidanaa magaalada Cadaado. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug uu sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu waramayaa inuu xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Mudug, isagoo oo u magacaabay guddoomiye cusub gobolkaasi uu yeesho. Cabdiraxmaan Cali Diiriye ayaa madaxweyne Xaaf waxa uu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, waxaana Master Diiriye laga sugayaa inuu qabto shaqooyin badan. Madaxweyne Xaaf ayaa warqadiisa magacaabista waxa uu faray hay-adaha amniga ee ka howlgala gobolka Mudug inay la shaqeeyaan guddoomiye Cabdiraxmaan. Sidoo kale, hay-adaha gargaarka ee ka howlgala gobolka Mudug ayaa lagu faray warqada ka soo baxday madaxweyne Xaaf inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub. Madaxweynaha Galmudug ayaa toddobaadkii hore iclaamiyey shirka madaxda maamul goboleedyada ka qaybgelayaan oo ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa toddobaadkii hore iclaamiyey shir madaxda maamul goboleedyada ka qaybgelayaan oo ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Ma jiro wax jawaab ah oo ilaa ay hadda madaxda dowlad goboleedyada ka bixiyeen qoraalka ka soo baxay dhanka maamulka Galmudug ee ku aadanaa in shir wada tashi ay uga soo qaybgalaan magaalada Dhuusamareeb. Wararka helina ayaa sheegaya in ka hor shirkaasi madaxweyne Xaaf uu tegi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo la sheegay inuu kula soo kulmi doono mas-uuliyiin kala duwan. Sidoo kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweyne Xaaf uu gacanta ku dhigay ku dhowaad 3 milyan oo dollar oo lagu talagalay mashaariic laga hirgelinaya deegaanada Galmudug. Safarka madaxweyne Xaaf uu ku tegayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa kadib dhici doona shirka uu ugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, iyadoo aan la ogeyn inay ka wada qaybgeli doonaan iyo in kale. Madaxweyne Xaaf iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir aan wanaagsanayn, waxaana Xaaf uu diidan yahay in muddo xiliedkiisa uu dhammaaday, islamarkaana doorasho ay ka dhacday Galmudug bisha Juulaay ee sanadkan. Dowladda Kenya oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeya dowladda Soomaaliya oo hogaamiye Farmaajo ayaa markaan saameyn ku leh dhaqdhaqaaqyada maamul goboleedyada dalka, waxa ayna gashay kaalintii Itoobiya ay ku jiri jirtay. Lama oga halka uu ku dambeyn doono shirka uu iclaamiyey madaxweyne Xaaf ee madaxda dowlad goboleedyada. Markaana Hiiraan, iska horimaad xoogan ayaa duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidamo ka tirsan AMISOM iyo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii Al-Shabaab ay weerar iyo qaraxyo ku qaadeen ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah AMISOM ee halkaasi ku sugan. Kooxda Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo dhigtay warbaahinteeda ku sheegtay in 13 askari oo Jabuutiyaana ay ku dileen kuna dhaawaceen dagaalka. Idaacadda Andalus ee kooxda Shabaab ayaa sidoo kale sheegtay in gaari gaashaaman oo ay wateen ciidamada Jabuuti lagu gubay qaraxyo ka dhacay agagaarka buundada degmada Jalalaqsi. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in ciidamada Jabuuti ay la kulmeen weerar jidgal ah xilli ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen gudaha iyo hareeraha degmada Jalalaqsi.
Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada Al-Shabaab, waxaana sidoo kale war ka soo bixin taliska ciidamada AMISOM iyo kuwa Jabuuti. Dhinaca kale, dil salka ku haya aanooyin qabiil ayaa waxa uu ka dhacay maanta deegaan hoostaga degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Dilka ayaa waxaa geystay nin ka mid ahaa dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool deegaan hoostaga Balambal, waxaana saakay halkaas ka taagan xiisad colaadeed oo u dhexaysa laba beelood oo halkaasi wada dega. Qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanada hoostaga degmada Balambal ee gobolka Galgaduud ayaa noo soo sheegay in dilka ruuxaas kadib ay dadka deegaanka lasoo daristay cabsi laga qabo inuu qarxo dagaal sokeeye. Markaana Muqdisho, wararka laga helaya deegaanka Weydow oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in halkaasi saaka lagu arkay miidka wiil dhalinyaro ahaa. Dad goobjoogayaala oo tegay halka lagu arkay meydka wiilka ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in jirkiisa ay ka muuqdeen rasaas xoogan oo lagu dhuftay, isagoona goobta ku geeriyooday. Sidoo kale waxaa la sheegay falka lagu dilay wiilkaas oo uu dhacay wakhtigii dambe ee xalay, islamarkaana ay u geysteen kooxa ku hubaysnaa bastoolado, kuwaasoo falka kadib ka baxsaday goobta. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ay tageen goobtii lagu arkay meydka, iyagoona halkaasi ka soo qaaday. Ilaa iyo hadda lama oga sababta loo dilay wiilka dhalinyarada ahaa, mana jirto weli wax waroo ka soo baxay maamulka deegaanka Weydow oo ay uga hadlayaan dilka ka dhacay halkaasi. Dadka ku nool deegaanka Weydow ayaa ka naxay dhacdada lagu dilay wiilka dhalinyarada ahaa ee saaki meydkiisa lagu arkay halkaasi. Hagaag, golaha aqalka sare ee baarlamaanka Itoobiya ayaa la sheegay inuu ansixiyey saamiga ismaamulka Soomaalidu ku yeelanayo shidaalka laga helay dhulka ismaamulka. Xubnaha aqalka sare ee federaalka Itoobiya ayaa meel mariyey in 50% dhaqaalaha ka soo xarooda shidaalka laga helay gobolka Soomaalida uu yeelan doono ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya marar badan uu ka hadlay hadallo la isla dhex mariyay oo sheegaya in Soomaalida 5% ay ku yeelan doonaan saamiga shidaalka. Waxaana hadda muuqata inay taasi meesha ka baxayso, maadaama 50% loo ansixiyey inay heli doonaan shacabka Soomaalida dakhliga kasoo xarooda shidaalka laga helay gobolka Soomaalida Itoobiya. Dhulka Soomaalida oo sanado badan shidaal laga baariyey ayaa ugu dambeyntii laga helay, waxaana ka shaqeeyey shirkado laga leeyahay dalka Shiinaha, waxaana hadda dhiman in la bilaabo iibgeynta shidaalkaasi. Markaana Somaliland, wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha Somaliland Cabdulaahi Maxamed Cukuse ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda ka taagan bariga gobolka Sanaag, waxaanuu ku eedeeyey dowladda madaxweyne Farmaajo. Cabdulaahi Cukuse ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay ka daabashay bariga gobolka Sanaag aysan wax dhibaato ah ka geysan deegaanadaasi, balse ay nabadgeliyadooda ka shaqaynayeen dadka deegaanadaasi ku dhaqan, islamarkaana hormuud u yihiin dowladnimada Somaliland gaarto. Cukuse ayaa sidoo kale waxuu ka dhawaajiyey in maamulka Puntland uu siyaasadeynayo xiisadda ka taagan deegaanadaasi, oo uu sheegay in dibadda ka riixayso dowladda madaxweyne Farmaajo. Wuxuuna yidhi: "Bariga Sanaag waxuu ka mid yahay Somaliland, dhulkaasi waxa uu ahaa dhul nabdoon muddo badan, laakiin maamulka Puntland ayaa carqalad la soo doontay oo siyaasadeeyey nabaddii halkaa ka jirtay." Markaana Kenya, booliska dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay gaari xamuul ah oo kasoo baxay galbeedka dalkaas kuna sii jeeday caasimadda Nairobi. Gaariga oo uu la socday wadaha keliya ayaa waxaa lagu qabtay 1750 kilogaram oo maadada ammonia nitrate ah, waxaana kaloo lagu qabtay 50 xabo oo fiilooyinka qaraxyada ah. Booliska magaalada Bombaad ee galbeedka dalka Kenya ayaa xiray wadihii iyo gaarigiiba, waxaana ay sheegeen in gaariga xamuulka ah ay leedahay shirkad kiimikeed oo lagu magacaabo Nitra Chemical Company. Taliyaha booliska ee deegaankaas ayaa sheegay in suntan iyo fiilooyinkan qaraxyada loo dan lahaa weeraro argaxiso oo laga geysta magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Joseph Wong oo 37 jir ah ayaa lagu qabtay gaariga, markii la xidhayna ma samaynin wax diidma ah, waxaana lagu wadaa in maalinta berri ah maxkamad la geeyo. Laamaha ammaanka Kenya ayaa heegan sare la geliyey, iyagoo la sheegay inay heleen xogo sirdoon oo muujinaya weeraro Al-Shabaab ka qorsheynayeen gudaha dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa shalay gelinkii hore, iyadoo aan wax dagaal ah dhicin, la wareegay gacan ku haynta tuulada Afur oo qiyaastii 90 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. La wareegistaas waxay ka dambeysay kadib markii ciidamada Puntland ay iskaga baxeen, waxaana xalay deegaankaas ku hiday Al-Shabaab. Wararka maanta naga soo gaaraya deegaanka Afurur ayaa waxay sheegayaan in weli Al-Shabaab ku sugan yihiin deegaanka Afurur, balse ay duleedka deegaankaasi dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaan ciidamada Puntland. Saraakiisha iyo madaxda ciidamada Puntland weli kama hadlay sababta ay ciidamadooda uga soo baxeen deegaanka Afurur oo ka mid ah deegaanada muhiimka u ah maamulka Puntland. Markaana daawadayaal, warkii dibadda.
Dunidu waxay leedahay taariikh dheer oo ku saabsan in xayawaanada loo adeegsado howlaha basaaska, balse qorshahan ugu dambeeyey ee lagu bartilmaameedsanaya xayawaanka badda ku jira ayaa loo arkaa inuu yahay midkii ugu layaabka badnaa ee la maqlo ilaa hadda. Markii dhowaan la arkay kalluunka nooca loo yaqaano weelka oo xiran suunka ciidamada, dadka qaar waxay isla dhex marayeen in xayawaankaasi loo tababaray si uu wax ugu basaaso ciidamada militariga dalka Ruushka. Arrintaas ma ahayn mid loo rumaysanayay sida ay u muuqatay. Mashruucii ugu dambeeyey ee soo baxay ayaa lagu sheegay in waaxda gaashaandhigga Maraykanka ay samaysay cilmi baaris heer sare ah oo ay ugu gol leedahay in si heer sare ah loo qaado howsha sirdoonka militariga, iyadoo la isticmaalaya qaar ka mid ah xayawaanka, laga bilaabo kalluunka waaweyn ilaa kuwa yaryar. Qorshahan oo la sheegayo in lagu shaqaalaysiin doono kalluunka iyo aargoosatada ayaa la doonayaa inay ka shaqeeyaan howlaha basaaska ee laga fuliyey biyaha hoostooda. Waxayna isku dayi doonaan inaan fahno waxa xayawaanka nagu sheegi karaan joogitaanka iyo dhaqdhaqaaqii nooca walba ee la mid ah gaadiidka ku howlgala gunta hoose ee badweynta. Xayawaanada nool ee la damacsan yahay in loo adeegsado jaajuusnimada ayaa awood u yeelan kara in siyaabo kala duwan uga ficiliyaan dhaqdhaqaaqyada gaadiidka badda. Daawadayaal, waa naga intaa warkii Xogta TV, intaa warkii Xogta TV.